Sheegay والله ما أخ adiga sameyno. Ma qaad wuxuu dhahay wallah.
Muxuu dhahay? Nagu soo celiy bal.
Hurdo ma ka siisido?
Haa.
La seexdaan ka arnaa marka inaan noo sheegto.
Taxda faas hadda saa maqlin.
Bisha hurdada ugu yar la seexdo.
Hurdada ugu yar la seexdo duurta waayno.
Oh, 14 hour. No, 10 hour.
10 hour ah.
Bil ma 2 bil waa. Waxaa waaye January iyo April oo la isku daray waa.
Sabab?
January, April hadii la isku daray, ani hal habeen laan ka seexdaa. Saas waaye.
Hurdada ugu yar la seexdo 2 sac lee waa duurad waaye ama hal sac.
Muqayil gogomukiyo waa iska wareegaa, inta kale waa iska qayilaa. Bishaas la jiiftaa.
Bishaas la jiiftaa.
Bishaas la jiiftaa, Rajab la jiiftaa.
Okay, mid ugu yaraa rabnaa asaxad marka.
Bishaas waa bisha aan jiifto.
Bisha ugu yar muu dhahay mise hurdada ugu yar uu dhahay?
aan jiifto taas waa. 11 bilood magaalada ku jira.
Codkiisa uu gaaban yahay bulsha.
Asmaano.
Waa isfahmoona, anaga baa isfaham weyne.
Hurdada ugu yar asaxatid.
Haa, hurdada ugu yar uu dhahay, bisha ma ahan.
Hijriyada markii loo fiiriyo.
Bishaas keliya seexatay.
Bishaas la jiiftaa, bil kale aan jiifto ma aqaani baan. Haa.
Waana mid ugu yar oo
Mid yar aan jiifto waa taas waay.
Ilaahow sawri dulqaad.
Bisha Abril amay taa kuleelka, bisha kuleelaha aa waqtigaa weye.
Kuleelada ugu sheeg Abriil inay tahay.
Abriil ma ahan kuleel, Maars dheh.
Habeenkii banaanka la iska imaadaa, dadka hurdada xataa kama imaato. Hadda lagu jiro xitaa waa nin hurdaada habeenkii oo ka.
Maxaa qabtaa?
Abriil aad ugu sheegsataa.
Abriil waa bil barkeysan barkeysan oo roob la iska daa soon kusoo aad inta badan.
Bisha hurdada ugu yar.
Bisha Ramadaan waxaa dhacay dadkii waxay u diyaar garoobayaan sida saxuurta oo kale ay sugayaan, waxay badinayaan Allah bari, alla bariga, taraawiixda oo kaleeto, waxaa la tukanaya salaadooyinka, salaada sunnada oo kaleeto. Dhalinyarada qaarna waxay dheelayaan kubadda banooniga, sida loo yaqaano kubadda cagta. Qaarkoodna waxay tegayaan qof walba qalbigiisa sida uu siiyo. Maanta qofkoo Alla qalbigiisa ku toosiyo ayaa wardiga iyo ducada iyo intoo badiyo.
Toobada.
Dhalinyarada qaarna waxay u badan yihiin shukaansiga iyo kubadda banooniga ayay badiyaan.
Bisha Ramadaan waad leedahay.
Bisha Ramadaan waa bisha ducada iyo soo jeedka la badiyo.
Inaa tahay maxaa caddeynaa?
Maxaad ku cadaynaysaa?
Caddeyn iska rabaa. Caddeyn hadday imaado meeshana waa lagala shakiino.
Waa la kala shakiyo waa sheekada.
Soomaali ahay. Ma ooya.
Soomaali waxaa caddeyn karo xanaa jeceshaa, waa xan jeceshaa horta. Xanka inkastoo dembi tahay, waa xan jeceshaa lambar one. Soomaali hataa waxaa caddeyn karo daqaraa kugu yaalo. Anwaakana hadda si fiican maligu arkaayo, daqaraa kugu yaalo. Hal ama laba ka badan iska daawa. Markay yartaa hal iyo laba waay, haddii ka badan tahay waaba kaa.
Cadaan ahay Soomaali mi waa inkiri.
Midabkaaga madooga ee haddaa madoobeen, Ilaahay amarkiisa iska caddaay.
Ma aaminto way.
Waaba lagu kasaa, waa war jeceshaabo. Soomaali dad ee waa la kasaa.
Midabkayga Soomaaliya ku hadlaa. Soomaalida madow liro. Waa buuq badanay ma aragtaa?
Waa buuq badan xankani.
Inaan buuq badanay ma dareemay.
Waa war jeceshee.
Waxa Soomaaliya astaamaha lagu garto waa mid kale dhaawaca meelaha ay yeel.
Aa, run.
Haddaan qofka Soomaaliya hadduu dhaawac ku elin.
Soomaali ma
Soomaali ma. Waa dhaawacanaya.
Dhaawac iyo daqdana lagu abaara anaga.
Soomaaliya geelaa ka sii tahay.
Soomaali geeleenka. Geel jira.
Geeli.
Hadda waa cadaysana Soomaaliya.
Wallaahi billahi tala Soomaaliya oo geel jira.
Qofkii aamini waaya ka waa.
Kii aamini waa saad waalanba.
Aad
Maray.
Asaa waalayaa.
Muuse Biixi waa qaldan yahay.
Jeclay oo fani fani.
Odayga hadduu marqaamo wax xor oo sameynaa. Arrinkaasna arrin qaldan waaye. Dad badan hore uu xiray, laakiin dembigan mid qaladkan uu ku kacay mid loo yaraysan kara maahan. Ugbaad Aragsan inuu xiro wuu ku qaldan yahay. Fara adagana laga qabanaa. Isbuuc soo socda Muuse Biixi oo garbaduub u xiran oo jawaan loo wado Axmar la keenaa.
Horta maxaa iskugu talisaa aad maxaa tahay?
Ciidamaha u diray, ciidamaha fasax siiyey.
Yaa diray?
Anaa diray.
Adiyaa tahay, adiyaa tahay, noo sheeg.
Haa, maadaama madaxweynaha guud ee adduunka aan ahay, Muuse Biixi waa si degdeg.
Maxaa tiri waan ahay?
Madaxweynaha guud ee adduunka.
Madaxweynaha guud ee adduunka.
Haa.
Oo adduunkana madaxweyne guud buu yeeshay.
Haa. Anaa lay magacaabay.
Yaa ku magacaabay yaalka xaafadda?
Madaxweynayaasha adduunka dhan ninka hoos imaadan aniga waaye. Muuse Biixi ictiraafa inaan sii rabay, laakiin hadduu Ugbaad Aragsan oo iga xiray, waa kala laabanaa. Haa. Haddana waxaa lii sheegay in Najma Nashaad uu xiri rabo. Nafaqadii koowaad oo xiray, nafaqadii labaad uu ku daro, waxaa waaye markuu dhiman lahayo waaye.
Astaqfirullah alcadiim.
Najma Nashaad inuu fukanayo waa lii sheegay. Qoftaas hadayna faraha ka qaada dadka. Tan kale horta odaygaas dadka nool nool leh muxuu la xiraa horta? Dad meeyada joogaan oo in la xiro u qalmaan muu xiro?
Waxaad leedahay dadka uu ku qaldan yahay.
Deeqsan iyo dadkaas ha xirano.
Soo daay, su-aal baa ku weydiinaya.
Aad oo aad i weydii.
Soo daay, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysa.
Haye, su'aal caadi weydii laakiin.
Xayawaanada ku weydiinaya.
Daran cabsi cabsi.
Xayawaanada.
Haa, xayawaanada waxa waa ka adkaay waxa.
Su-aashan xayawaan ma aha, aad baad u qaldan tahay. Su-aashan soo wada waxay ku odhanaysaa.
Maxay oranaysaa?
Cabsi cabsi waaye, waa adkayso.
Siba qorta dagaalina.
Ma jirtee. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, Dayaxow, fanaanada caanka Ugbaad Aragsan oo Soomaaliya timi, Somaliland tagtay, isla markaana lagu xulay, maxaa Soomaaliya ka doontay? Sideed u aragtaa?
Wallaahi ni horta Ugbaad Aragsan waa ina xiratahay, waxa waa maqlay, ma fahanta? Laakiin wallaahi ani in la xiro waa macnaha dee ma fiicno, mana ku faraxsanin, laakiin dee dowladdeeda xiratay waa waxaa meelaan ka dhihi karna male, dowladdeeda xirataa.
Waa hadal nin weyn.
Ha, dowladdeeda xirata, marka wax kama dhihi karno. Macnaha in la xiro waa ka xunna. Ha, waxaan leenahay Ugbaad Aragsan free, maadaama Fanaanad Soomaaliyeed tahay, free aan leenahay.
Iska taxadiraya.
Ha, laakiin dowladdeeda xiratay, macnaha dee wax dhib saas ma qabto.
Waxaan ka leeyahay in meeshaada lagu xidha dhibaba lagu haysaba heeseedaaba ebel baqaadka ka taagneenbo iyo ruxitaankeeda ilmaha naga fasaadisa liinteeda cabto, waa ku faraxsana in la xiro.
Oo cada.
Taageerida war aniga hay usoo dhisan ma aqaanbe inaad taageerna ma rabe, waa ka waa maqlale bis laakin ha raacdo.
Markii ku ogaata in la xiro ilmaha fasaadisa.
Folka fol ma aqaan, adaaba ku aqaan maanta, adaaba iga hor imaata. In la xirana waaba xaq.
Aqoonaba cadowkooda ahaanayo marka la dhahaa iska.
Yaa taageersanahay? War ma taageersan inaad saa wax wadaa ya haa in la xiro.
Waa laga gatay.
Asxaab, wax maqlay, Shamuuri akoontiisa waa la gatay. Shamuuri horta ma ka siisin ninkaana la dhahaa, ninkan Shamuuri la dhahaa.
Akoonkaas hawada ma ka bixin.
Dad badan oo kasaayo.
Akoonka waa la bedeshay passwordka.
Insha Allah, maasha Allah, loqsa.
Username la bedeshay, waaba la gatay, wuu sii daayay.
Wuu sii daaya.
Okay, waayo haddii la gato xataa, markii la qoro kale Dadka oo follow Uma soo bixi lahayn.
Ani waxaa la yaabanaya wiilkaana la yaabana. Waxaa la dhahay wuu dhintay. Mobilkiisa laga qaatay.
Xaaladaa lagu heli karaa. Xogta aniga Linkiga haddii la hayaa la galo.
Aa lagu dhacay. Wuu diiday, waa la dilay.
Linkiga misbedelo.
Anoo taas la yaabanay.
Kii linkiga Shamuuri haya ha galo. Waxa ku soo baxay fiir markaas.
Wiilkii oo
Ninkayga see loo haynaa?
Labada
Tusaale ahaan qof u share gareeyey.
Wuxuu taagan yahay anoo noolaa qofkii ku dhaxay ma farxay.
La saaray.
Ee haddii banoosha anaga naxti iyo farxad meesha ma noo yaale.
Laakiin xogta ani weli xogaa ii soo socoto waxyaaba isku aadinoya hal mar soo bandhigaa والعاقل بما يعقل waaye yani mid walba uu fahmi karaa fi الأخير.
Maxaa waaye? Waa la dilay wax la sheegay. Qalulaha. Ilaahu sawirka noo badi. Waaba dhimatee, qof dhinto hadla maxaa waaye? Mise beenay ahayd? Ilaahu dambi dhaafkeena noo badi.
Waana arki doontiin biidni illah.
Maxaa beenta saas u weyn lagu
Lacag 4000 ku jirtaa leedahay. Habeen Idris Beeba oo wareysanayna waxaan arkaa isagoo dhahaayo 4000 iyo 4000 iyo xoogaa miyaa aan kala baxay uu dhahay. Lacagta ku jirta aad sheegaysa iyo lacagtoo kala baxay waa is leedahay.
Is leedahay.
Wax saasa ku ugu dambeysay mise 5000 miya, wax saasay ahayd, ma sii fiifiirinayna laanna maalin walbo ase limit oo leeyahay $600 oo leeyahay limit mise $400 ma ahayd, ma laga bixi kara ka badan. Daily limit waa in fact TikTok hal marna lacagta hufka siisid makuu ogolaana daily limit wax la dhaho oo siinaa. Marka dad $100 waaye, dad 200 waaye, dad 500 waaye, dad 1000 waaye, qof basi waaye. Hada daily limit
1000 waaye.
1000 waaye. Aniga hadda wuxuu ii yahay 500 soo badinayo, fa qof basi waaye.
Hadda noo sheegay.
Update cusub waaye no.
Waa kana cadaanka taa garanaya. You know?
Sheila.
Sheila.
Inshallah.
Magaca? Masha Allah.
Xagee degan tahay?
Insha Allah. Dadka dhan.